Meeshaan cabsi cabsi waayo be. Shimbirahan haddaa maqashid waxbay sheegaan, waxay arkayaan. Cabsi cabsi meeshaan ma ka noqonaa, laakiin dartiin risk u galayaa oo ujeedaane. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka meel fog gaarsiiya. Billahi calaykum. Bismi illah raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysa waa Mucaashaq Official. Hadaadan hore jooga, waxaan ku leenahay subscribe-ta, kambalaalka, like-ta, shan qof asxaabtaada keliya noogu share garee. Maanta waxaan u soconnaa oo vlog idinka soo duubayaa garden, meel garden ah oo aad u qurux badan oo Nairobi ku taala. Garden haddaad taqaan, haddaa u taqaan Soomaali ahaan kugu sheego, meelaha beeraha ah ee quruxda badan. Vlog baan idiin soo duubayaa. Waxaan idin leeyahay muuqaalka meel fog gaarsiiya, share gareeya, ilana socda. Okay, waxaan qabsaday taxi baan qabsaday. Waxaan rabaa marka inaan maaragtay aan bal meeshaas ka war doono, meel aad u qurux badan oo loo dalxiis tago oo lagu soo baashaalo weeyaan. Haddaan gaariga koray, Islii baan kasii baxayaa, ma fahanteen? Marka ila socdayaa jama ugu imaanaya Islii jam, Islii jama ugu imaanaya jam mujida baabuurta fiir, meesha ugu jamka badan waa Nairobi, waayo waa ganacsatada, meesha ganacsiga loo imaado weeyaan. Okay, hadda waxaan soo gaarnay oon maraynaa isgoyska Pangani iyo waddadaasna Islii ka imaataa soma xagga Islii soma. Waddadaasna waxay aadaysaa meesha hadda u soconno, Parkland iyo Westland iyo meelahaas iyo Park Road iyo dhulkaas dhan baa loo aadaa, iyo Kiambu Road iyo aday magaalada asalkeeda xaggaas kaa jirtaa, ma fahanti? Marka aan isla soconno, isla soconno.
Afilsan qasri iyo haddaan qoys wadaag yeelan layn, sida sheekh qaaliyaan kuu qadarin lahaa, deedna dahab qaaliyaan qoorta kuu buuxin lahaa.
Ah, amba qaaliyo qoomka jooga iyo ragga qaaradan qaybdhan kuu iibin laa, hulla qaataan dabeed quyar kuu siin lahaa, Axmed Nuur.
Qoraxdaso waxbahay quruxdaada biyan qunyar gortay dayahan qooniblayskii sharkiyo nacabkii ku qastiyey sooma wada qandhado.
Geesi qaran haliyey unkuwada qirow isha qumayadiyo qoni kuma hesho qayrkii dhamow jacayl quwadlan ku hayaa.
Qormasleeyey haween qiimo dhaafsiisanehey qandhayari hadehe ku yar qaban lehay kumaneya.
Okay, hadda waxaan soo gaarnay Kiambu Road, waddadii oo Kiambu Road aan soo gaarnay. Waxaan ku soconnaa, weli maanan gaarin meeshii oo gardenka ahayd ee quruxda badneyd ayaan idiin soo duubaynay. Still waddadan ku soconnaa, aan naga caajisin, meel qurux badan baa idiin soo duubayaa, ma fahanteen? Reer Nairobi, haddii aad ku maqaneed qurbaha iyo haddii aad meelaha joogtayba, Nairobi waqti hore kugu dambeysay, laakiin hadda waxaan kusoo duubaya iyadoo isbedeshay. Hadda intaan soo soconnay, jaamkii koowaad ee aragnay, jaamkii labaad ee aragna waa Isli. Markaan kasoo baxnay, jaamkii koowaad ee aragna waaye. Meeshan waxay jaam u tahay ni sheegaa, meeshan isgoys waaye, waa dhowr waddo waaye, ma fahanteen? Halkan waddo waaye, ma ujeedaan? Halkan waddo waaye, geeskan waddo waaye, ma ujeedaan? Kor waddo waaye, halkan waddo kala marta, isgoys waaye, ma ujeedaan? Isgoys waa meeshan. Marka meeshan keliya jaam ah intaan soo soconay. Meesha Islii kadib waxaa aragnay wax jaam ah meeshaan, ujeedaan? Laakiin waa dhaafaynaa hadda, wax yar waa, wax ma badna. Kor wadaa maraysa, kor wadaa maraysa. Meeshaan kale ma ujeedaan? Waddo kale waaye. Marka afar wadaa iskugu imaatay meeshaan, isgoys kale waa kana. Maadaama afar waddo iskugu imaatay, baabuurta isla dhaafayaan, taayarkay jaam u tahay. Xataa 2 second maana taagnayn jaamkeeda.
Meeshaan waxaa ku yaala hotel oo five star ku yaala, inaba caadi ma. Ani guryaha gaggaaban ee maaragtay meelahan oo kale waan jeclahay, roobka markuu da'ayo oo kale saa u maqlaysid. Haddaad jeceshahay, ila soo wadaag, ila soo wadaag. Darbigana ku yaala suu weyn, fiiri meesha safetygeeda aad u adagtaya. Marka caadi ma aha jawigeeda, qabow waaye, roob roob waaye, wax kale weeyaan. Jawiga Nairobi xataa wuu ka bedelan yahay jawiga Nairobi. Hadda kuleel ay noqotay, sli kuleel noqotay, laakiin meelaha qabow waaye, sababtoo ah geedaha ku yaala waa buur buur waaye. Barwaaqadana ujeedaan waaye, soo ujeedaan, waxaa ka dareemaysaanba cagaarkii greenka si u tahay u quruxsantay, si loo qurxiyo dhulkan fiiriya. Jawiga maanta wuu ii saxan yahay. Jawiga maanta meelaha u jeclaa inaan nafta maaragtay kula soo qaato jawi yaa aan maanta u socdaa.
Naftana meesla qaybsanaa.
Qurumaha jacaylkiyo qomkii xubiga marmar qiimeyni jiray isla qaato qalinkiyo kuduuga qoralkooda oo isla qireynaynu qof keliya nahay.
Qalbiyadahan israbaha qabobahane dolo quwadaha gadheef maisla qanqaadana dhiiga qarkiida.
Laga galay waa soo gaarnay. Oh my God, meeshu weyne oo qurux badana. Weliyaa isgaaray, weliyaa isgaaray. Okay, see horta meesha. Okay guys, meesha waan soo gaarnay. Paradise Lost la dhahaa meeshan. Waxay leedahay farday, leedahay geelay leedahay. Sidoo kale meeshan waxaa ku qoran baashii la tuurayey oo leebkii la tuurayey, biyihii shumayey, xariggii la fuulayey ay leedahay. Meeshan tripyaasha, dadka tripyada maaragtay dalxiisayaasha aa imaada inta badan, laakiin anaga maanta waxaan u imaaday inaan YouTube vlog idinka soo duubo. Haddii aad qurbaha joogtid, aad rabtid inaad dalxiis u imaato Nairobi, meelahan oo kale waa enjoy waaye, nafta way u fiican tahay, jawi waaye, carruurtaa kaysan kartaa, ku baashaari kartaan. Marka gudaha u gelaynaaye, hadal badan ama buxshe, ila socda.
Qoraxda soo baxdahay quruxdaada bilan qunyar.
Okay, waxaan joognaaba meeshii aan u soconay waa quruxdeeda, jawigeeda u jeedaan si u qurux badan tahay, cagaarka, greenka, geedaha, biyihii fadhiyay halkaas yaalaan. Biyihii markaa shumaya anuu u socdaa, xiisaha aan u qabo biyahaas ma malayn kartid. Adigana inaad xiisaynaysa waan rajaynayaa. Biyaha shumaya u soconnahay, wadadeeda waan saarannahay, la socdayna bixiya.
Qormasleeyey haween qiimo dhaafsiisanehey qandhayari hadehay ku yar qaban lehay kumaneya wadahaban qurbixinaha.
Qayb ka mida wadnaha adiga qaatayo, qudha igu jirtaad qandaraasato, qalbigiyo wadnaha magacaga ku qoran.
Qalbiyadan israbaha.
Okay, waterfallska imaanay. Filmaanta ku daawo jirteen biyo shumayo iyo meelo buuro oo la gelgelayo oo khatar ah, marka oo cabsi cabsi ah. Hadda idin tusayaa, ila socda. Waterfalls ku qabo. Isku soo dhawey, soo soco. Intaan ka degaynaa buuro buuro hoosta loo degaya, haddana buurkaa la fuulaya. I think saas aan malaynaa. Bixi, let's go.
Qoralkooda oo isla qire inaynu qof keliya nahay.
Cabsi waaye be. Mugdi waaye wallah. Wala arkaya horta.
Oh my God, buuriya aadina, buuriya aadina, buuriya. Iga dub, iga dub. Meeshaan waddo waayaa, waa loogu talagalay. Ah, inaba caadi maha wallahi. Haye, iftiinka waa soo baxnay, mugdigaa ku jirna, iftiinka waa soo baxnay. Bismillah, wax kale waay wallahi. Ku qabo meeshan biyaha caadiga ku qabo, biyaha shumayaan halkaas, ma ujeedaan? Halkaas, halkaasay ku shumayaan. Haye, soo soco, buurta dheerada u fuulana, soo soco, soo soco, u teginaa. Shimbirahan haddii dhawaaqaan waxbaa jira meeshan. Shimbirahan khayr ma sheegaan. Ya meeshan cabsi cabsi waayo be. Shimbirahan haddaa maqashid waxbay sheegaan, waxay arkayaan. Cabsi cabsi meeshan ma ka noqonaa, laakiin dartiina riski u galayaa oo ujeedaane. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka meel fog gaarsiiya. Billahi calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu bikalimaati taamaati min sharri maa khalaq. Meeshan halis waayo, waxba kuma qornay, maxaa waaye laakiin walaalo. Oh my God, waa wax kale wallahi. Dhulkaan tagnay, ma biyahan u soconaa talo? Waddada ma biyahaas inay geen rabtaa? Waddo dhuubanaas kaga soconnaa. Cameraman, kaamirada iga xaji. Meeshaan weligii ma imaan meeshaan oo kale. Filmaanta ku daawan jirteen, filmaanta horarka iyo masaska waaweyn oo anacondaha iyo waa ware. Wax kale waa walaa. Cimiladan, jawigan fiiriya idink, afarta dhinac waa geedo, maasha Allah. Oh my God, waraa meel kale waa meeshaane. Ani masa ka cabsaday, wax kama cabsaday. Gabalka inuusan nooga dhicina rajayna insha Allah. Okay, waddadan soo inoo soo waday waxayna geysay meesha biyaha ay ka shumaayeen, meeshii biyahayna keentay, biyihii aan ku soconnaa. Wax kale waaye. Oh my God, oh my days, wax kale waaye. Maasha Allah, biyihii shumaayey huwa nafsuhu weeyaan, biyihii shumaayey laftirkooda waay. Ah, doomay leedahay miya? Doome la fuulay leedahay? Doonta ma fuulaa markaa mise gabalkaa naga dhacayo? Timeka naga dhacayo. Faras inaan fuulaan rabaa, geel inaan fuulaan rabaa maalinta adi ya niyo subaxa idiin soo duubila meeshaan gabal dhac ayaad igu noqotay. Wallahi billahi waa ka xumay, guys, laakiin next time meel saan oo kale oo waxaa jirta oo iyadana oo ku taala Limuru Road meel la dhaho ku taala, laakiin waa idiin soo duubaa insha Allah. Halkan waxaa waye Kiambu Road. Ya jawigan markaa imaatid meelahan oo kale aad fadhiisatid, saana ku fadhiisatid, biyahan saa u daawatid, ya no stress, wax kasto maskaxdaada ku jiray waxaa noqonaysaa nadiif, saafi baad noqonaysaa. Oh my God.
Ku qastiyey sowma wada qandhado.
Geesi qaran halyeeyun kuwada qirow, isha qumayadiyo qoni kuma hesho qayrkii.
Meel waxaa oo inay Jubbooyinka dhexe ku taala aan u malaynaayo, oon arkaya geedsaha inuu soo duubay oo dooni u raacayay oo kale ma aha, geedo geedo waaye, biyana way leedahay. Saa biyahan oo kale oo fadhiyo oo la dhex socdo oo geedana saa isku xireen camal, laakiin wax sababkan loo diiday. Dhulkeena dhistaniyo, dhulkeena dhistaniyo, qabiil baa idin dilay iyo baabi'iyey. Waxay iga haysa doontaa inaan kiraysto oon wado. Meeshan aan ku noqonaynaa, halkaasaa rabaa inaan aado, halkaasna waddada hadda aan kusoo marayo inaan ugu noqdo, geeska kale kasoo galo waayo. Waqtigaa naga dhacay gabaldhaca, laakiin faras anoo wadaan rabaa inaan idin tuso insha Allah. Faraskan yaan u xiisa qabaa inaan soo wado, dib aan u noqonayna, ila socdo. Let's go.
Qurumaha jacaylkiyo qomkii xubbiga marmar qiimeyni jiray isla qaato qalinkiyo uduuga qoralkooda oo isla qire inaynu qof keliya nahay.
Idin soo duubay waddada dhexdeeda. Meesha waxaan rabaa ama doontaan fuulaynaa ama waxaan fuulaynaa faraskii intuu waqtiga uu maaragtay naga dhicin, madow iyo aan una gelin, meeshaynaan ku laabananaye, ila soco. Waqti dheer baan soo baxnay, waxaan joognaa maqribkii waan joognaa, still iftiin ba yar baa jira. Intuuna gobolka naga dhicin orod baan rabnaa inaan ku tagno. Biyihii iyo wixii baa idiin soo duubay, fardihii baan rabaa inaan anoo wada fagagax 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 anoo wada aad tusayana bixiya.
Qayskaygiyo qoomka joogayo.
Okay, waxaan ka soo baxnay buurihii, waan neeftuurayaa, buurihii iyo biyihii waan ka soo dhex baxnay, banaankaan imaanay. Still qoraxda ay soo jeedaa, alxamdulilah. Meeshan baa mugdi ahayd markaan galina, mugdi ahayd markaan soo baxayna, mugdi ahayd, inkastoo markaan soo baxnay waxba arki lahayn xataa. Marka hadda waxaan tegaynaa faraskii. Faraskaa u xiiso qabaa, adigana u xiiso qabtaa rajeynayaaye nabix.
Haween quusiyay may qaboobaan indhaha qunyar ku daawada.
Waxaan joognaa, waqtigaa naga dhacay aad iyo aad, we are so late. Fardaha, labada fardaan qaadanaya, labada farda mid kamid aan qaadanaya. Anu waxaan jeclaystay inaan qaato kan oo brownka, waayo brownka aad u qurux badan, brownka aad u jeclaa aniga. Faras aan oo weliba brownka oo lugaha madow maaragtay aa ugu fiican, laakiin faraska oo brown lugaha cadaan hadda qaadanaynaa. Hadduu gobolka naga dhaco anaguna faraskaa fuulin, waan idinka raaligelinayaa. Haddii aan fuulno oo muuqaalka madoobaadana, laba goro waan idinka raaligelinaya, ma fahanteen? Laakiin ila socda, ma fahanteen?
Naftana meesla qaybsanaa.
Qurumaha jacaylkiyo qomkii xubiga
Okay, faraskii waan soo helnay. Marka muuqaalka waxaan rajeynayaa inuu qurux badan yahay. Faraska waan inoo soo helay, waan soo fuulay. Waxaan rajeynaa in maaragtay aan anigoo kaga siinayo orod siinayo inaan soo wadi doono insha Allah. Anaga fardafuul baan nahay, mogtiin guys. Awowgii waxaa la dhihi jiray Leedo, faraska oo maaragtay oo dhar la'aan ah. Hadda wuxuu leeyahay wuu orod ku fuuli jiray. Faraska oo maran ninka fuulaa marka waxaa la dhahaa Leedo. Awowgii marka Maxamuud Leedo la dhihi jiray. Saas darteed ana fardafuul baan nahay. Waxaa u leenahay maaragtay hirdhid maa la dhihi jiray dhaxal.
Oo isla qireynaynu qof keliya nahay.
Sharkiyo nacabkii ku qastiyey sowma wada qandhado.
Geesi qaran halyeeyun kuwada qirow, isha qumayadiyo qoni kuma hesho, qayrkii dhamow jacayl quwadlan ku hayaa.
Qormasleeyey haween qiimo dhaafsiisanehey, qandhayari hadehay ku yar qaban lehay, kumaneya wada haban qurbixi lahaa.
Qayb ka mida wadnaha adiga qaatayo, qudha igu jirtaad qandaraasato, qalbigiyo wadnaha magacaga ku qoran.
Qalbiyadan israba qaboobane tolow.
Saanoo kale faraska jagaga jagaga jagaca uga siisanay, waa istaajinay, waa controle. Waxaan waa loo dhashaa, maaha iska kenkeen maaha, ma fahanti? Marka guys, muuqaalkii mugdi buu naga galay. Xilligii iftiinka ahaa waa kasoo gudubnay. Hadda waqtigan aan joogno waxaa waaye saacaddu waxay sheegaysaa 6:30 ay sheegaysaa, waqtigii uu naga dhammaaday. Marka waxaan leenahay intaan muuqaalka xiga aan iskugu soo laaban doono, waxaan idinka tegaynaa saasii nabadgelyo. Muuqaalka xigo, muuqaalkana share dheh, like-ta, commentiga, fikirkaaga waa inoo muhiim. Meesha aad jeceshay aan kuusoo duubana fikirkaaga hoos iigu soo qor. Bye bye.